Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Codsi iga soo gaadhay asxaabta sharafta badan ee ku xidhan kanaalka YouTube Rajo Academy oo layga dalbaday inaan sameeyo su'aalo aanu diyaariyo iyo jawaabtoodii, si ay dadku uga faa'iidaystaan macluumaadka islaamiga ah iyo waxyaalaha ku saabsan taariikhaha islaamka iyo macluumaadka muhiimka ah aynu u baahannahay inaynu ogaano. Marka maanta waxaan ku bilaabi doonaa, waa markii ugu horreysay, su'aalihii ugu horreeyey ama musaabaqa oran kartaa, musaabaqa ama tartan oo kale ama musaabaqa inuu qofku xaalkiisa eego, bal meesha uu ka marayo taariikhaha islaamka, wax badan ma ka ogyahay, wax yar ma ka ogyahay, xoogaha macluumaada ma ka hayaa, daciif ma ku yahay. Bal taas maanta insha Allah aynu eegno. Waxaana kaa rabaa inaad naftaada imtixaan ka qaadid. Google ha ka baadhin, adigu imtixaan iska qaad. Levelka iminka aynu ku bilaabi doono maanta waa level iska, waad oran kartaa inuu yahay mustawa xoogaa iska macquul ah, laakiin waan eegaynaa dadku siday uga jawaabaan. Af Carabi baan ku sheegayaa, af Soomaaliya waan ku turjumaya insha Allah. السؤال الأول, su-aasha ugu horeysa waxa weeye: في أي سنة وقعت غزوة بدر الكبرى؟ Dagaalkii Beder. طبعا غزوة بدر dhammaantiin waa maqasheen. Su-aasha waxa weeye, sanadkee buu dagaalkaasu dhacay? السنة الأولى الهجرة, ma sanadkii koowaad ee hijriga, ma sanadkii labaad ee hijriga, ma sanadkii saddexaad ee hijriga, ma sanadkii shanaad ee hijriga? Keebaad u aragtaa sax inuu yahay? Jawaabta saxa waxa weeye ta labaad wey, waa sanadkii labaad ee hijrada. Su-aasha labaad: من هو الصحابي الذي اقترح حفر الخندق في غزوة الخندق؟ Keebuu ahaa saxaabigii fikradda keenay in la qodo godkii Alkhandaq markii muslimiintu ay isu diyaarinayeen dagaalkii Alkhandaq? Ma wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu? Ma wuxuu ahaa Abu Cubayda bnu Aljaraax radia Allahu canhu? Ma wuxuu ahaa Sacd bnu Mucaad radia Allahu canhu? Ma wuxuu ahaa Azubayr bnu Alcawaam radia Allahu canhu? Jawaabta saxa waxa weeye Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu. Su-aasha saddexaad: man huwa alkhaliifa alumawiy aladi fataxa Alandalus fii cahdihi? Keebuu ahaa khaliifihii umawiga ahaa ee Andalus furay markuu khaliifo u ahaa muslimiinta? Ma wuxuu ahaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Alwaliid bn Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Marwan, Hishaam ibn Cabdilmalik? Jawaabtu waxa weeye Alwaliid ibn Cabdilmalik. Su-aasha afraad: man huwa alqaa'id almuslim aladi qaada fatxa Alandalus sanad 92 lilhijra? Keebuu ahaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee ciidanka waday markii la furay Alandalus markuu sanadku ahaa 92-kii hijriga ahaa? Ma wuxuu ahaa Muuse bnu Nusayr, Taariq ibnu Ziyaad, Cuqba bnu Naafic, Camr ibnu Alcaas? Jawaabta saxa waxa weeye Taariq ibnu Ziyaad. Dabcan su-aashan iminka ku saabsan Taariq ibnu Ziyaad inuu Alandalus furay, su-aashii ka horreysay Alwaliid ibnu Cabdilmalik isagu wuxuu ahaa khaliifihii, macnaha waqtigii la furay Andalus muslimiinta khaliifa waxaa u ahaa Alwaliid ibnu Cabdilmalik, markaana bilaad Shaam buu joogay. Laakiin ninka ciidankii furay Alandalus wuxuu ahaa Taariq ibnu Ziyaad. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan meesha waxaa ka mas-uula Muuse ibnu Nusayr. Sax wey taasu. Muuse ibnu Nusayr wuxuu ahaa liidarkii buu ahaa ciidanka oo dhan. Taariq ibnu Ziyaadna wuxuu ahaa qaa'idkii ama hogaamiyihii uu soo diray Muuse ibnu Nusayr, macnaha amarka wuxuu ka qaadanayay Muuse ibnu Nusayr. Marka Muuse ibnu Nusayr wuxuu ahaa alqaa'id alaclaa, alqaa'id alaclaa macnaha taliyihii sare. Taariq ibnu Ziyaadna waxaad odhan kartaa waxa weeye waa qaa'id uljeish ama taliyaha ku-xigeenkiisii ee amarka ka qaadanayay. Marka Taariq ibnu Ziyaad wuxuu soo galay Alandalus markuu sanadku ahaa 711 milaadi, kadibna Muuse ibnu Nusayr ayaa ka daba tegey markuu sanadku ahaa 712 milaadi si uu u dhammaystiro futuuxaat Alandalus. Macluumaadkaa yar waan jeclaaday inaan idiin sheego, laannu dadka qaarkood waxay isku qaldaan Muuse ibnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad keebaa horreeyey oo Andalus galay. Su-aasha shanaad: ما اسم المعركة التي هزم فيها المسلمون أول مرة بعد بدر؟ Waa maxay magaca dagaalkii markii ugu horreysay ee lagu jebiyey muslimiinta kadib dagaalkii Beder? Dagaalkaasma wuxuu ahaa Xunayn, Uxud, Alkhandaq, Tabuuk? Jawaabta saxa waxa weeye dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ama ghaswat Uxud. Su-aasha lixaad: man huwa alkhaliifa alcabaasi aladi asasa madiinat Baghdad?
Keebuu ahaa khaliifihii Cabaasiga ahaa ee aasaasay magaalada Baghdad? Ma wuxuu ahaa Abulcabaas Asafaax, Abu Jacfar Almansuur, Haaruun Alrashiid, Almuctasim Billah? Jawaabta saxa waxa weeye Abu Jacfar Almansuur. Su-aasha toddobaad: Man huwa alqaa'id almuslim aladi fataxa Masr sanat 20 lilhijra taqriiban? Keebuu ahaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee qabsaday ama fatax ama furay baad oran kartaa Masar qiyaas ahaan marka la eego 20kii hijriga ahaa? Ma wuxuu ahaa Khaalid ibn Alwaliid radia Allahu canhu, ama Sacd ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu, ama Camr ibnu Alcaas radia Allahu canhu, ama Almuthana ibnu Xaaritha radia Allahu canhu? Jawaabta saxa waxa weeye Camr ibnu Alcaas radia Allahu canhu. السؤال الثامن، su-aasha sideedaad: من هو الصحابي الذي استشهد في معركة اليمامة وكان من كبار قراء القرآن؟ Keebuu ahaa saxaabigii ku istishhaaday dagaalkii Alyamaama wuxuuna ka mid ahaa qaari'iintii Qur-aankii ugu waaweynaa? Ma wuxuu ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa radia Allahu canhu, Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu, Cabdullahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu, Macaad ibnu Jabal radia Allahu canhu? الإجابة الصحيحة ama jawaabta saxa waxa weeye Saalim mawla Abi Xudayfa. السؤال التاسع، su-aasha sagaalaad: في عهد أي خليفة تم جمع القرآن في مصحف واحد لأول مرة؟ Xilligee weeye waqtiga Qur'aanka oo dhan laisugu soo ururiyey musxaf keliya? Macnaha khaliifaha waqtigaa joogay waa kee? Muxuu ahaa Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu? Jawaabta saxa waxa weeye Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu. Su-aasha tobnaad: ما اسم المعركة التي انتصر فيها صلاح الدين الأيوبي على الصليبيين سنة 583 هجرية؟ Ii sheeg magaca dagaalka uu kaga guulaystay Salaxudiin Ayuubi saliibiyiinta markuu sanadku ahaa 583 hijiriga. Dagaalkaasu ma wuxuu ahaa macrakat Cayn Jaaluut, macrakat Alyarmuuk, macrakat Xitiin, macrakat Alqaadisiya? Jawaabta saxa waxa weeye macrakat Xitiin. Su-aalahan waa inaga dhammaynay, waxaynu qiimeynaynaa jawaabaha aad bixiseen. Haddii jawaabtaadu tahay 10kii su-aalood baad ka jawaabtay 10, macnaha 10 min 10, 10 saxa, macnaha waxaa tahay qof taariikhda islaamiga si fiican u yaqaana oo mutamakin ah. Waa haddaadan isticmaalin Google ama ChatGPT taa la soco, taas waa muhiim weeye. Waa inaadan waxba isticmaalin, waa inaad macluumaadkaaga isticmaasha. Marka macluumaadka qofka ka jawaabay kulligood macluumaadkiisu aad bay adag tahay taariikhda islaamka, marka taariikhda islaamka la eego iyo dagaaladii iyo futuuxaadkii. Haddaad sagaal su-aalood ka jawaabtay, khabiir baad ku tahay taarikh islaami, macrifad aad u fiican waad ka haysaa. Taasna waxay inoo muujinaysaa inaad si fiican u akhriday taariikhda. Haddaad ka jawaabtay sideed su-aalood, macluumaadkaagu aad bay u fiican yihiin, macluumaad adag weeye, laakiin waxaad u baahan tahay xoogaa yaroo yaxni shwaya shwaya detailska inaad yara dhex gashid. Haddaad ka jawaabtay toddoba, macluumaadkaagu waa jayid jiddan, yani waad fiican tahay, aqoon fiican waad ka haystaa taarikhda islaamiga. Haddaad lix ka jawaabtay, waa jayid, waa okay weeye, macluumaadkaagu laa ba'sa biha, ma xuma, laakiin waxaad u baahan tahay qiraa'a akthar, inaad aad wax u akhridid. Haddaad shan ka jawaabtay, mustawaagaagu waa nus nus weeye, xoogaa axdaatha waad garanaysaa, laakiin waxaa kaa maqan details fara badan. Haddaad ka jawaabtay afar su-aalood keliya, waxaa tahay beginner, qof ku cusub baa tahay taarikh islaami. Waxaad u baahan tahay inaad aad wax u akhridid, weliba siiradii Nabiga sal ly slam iyo futuuxaadkii wadamadii la galay iyo futuuxaat alislaamiya. Haddaad ka jawaabtay saddex keliya, waxa weeye informationkaagu waa basiit weye, aad buu yaryahay, xoogaa baad haysa in yaroo macluumaadka asaasigaad in yar ka haysa. Haddaad ka jawaabtay laba su-aalood keliya, waxa weeye macluumaadkaagu aad bay u yaryihiin, oo waa inaad bilowdaa inaad siirada nebiga akhridid iyo qisooyinkii saxaabada. Haddaad ka jawaabtay su-aal keliya oo sagaalka kale ay qalad yihiin, waxaad u baahan tahay inaad asaasiyaadka dib ugu noqotid. Laa ba's, dhib ma laha, kulligeen waxbaynu baranaynaa. Waxaad u baahan tahay inaad step by step, khatwa khatwa u baratid. Insha Allahu tacaala mustawa fiican waad gaari doontaa. Akhyaarta sharafta badan, Videoska noocan oo kale ah ee iminka aad daawateen waa videoska u baahan shaqo fara badan, in la farsameeyo, in macluumaadkii la diyaariyo, in editing fiican lagu sameeyo si uu idiin soo gaaro oo aad uga faa'iidaysataan. Sida awgeed waxaan leeyahay ha ku bakhaylina like iyo shareka, subscribe-kuna waa muhiim weeye si aad markasta ila socotaan. Haddii videogudan cajabiyey oo aad jeceshihiin videoska noocan oo kale ah iyo su'aalahan laga faa'iidaysanayo in la idiin soo diyaariyo, commentka YouTube-ka igu soo qora noo soo badi. Halkaa farta waxaan ku fiiqaya waa aragtaan laba video oo muhiima. Midna waxa weeye waa taariikh qadiima weeye oo imkin dhowr kun oo sano ka hor ah oo muhiima inuu qofku ogaado. Ka kalena waxa weeye waa beertii ama bustaankii lagu soo dhoweeyey Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo ceelkii uu ka cabay. Videogaana daawada insha Allah. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.